Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran Duco Channel, sidee tihiin? Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin aad u muhiim ah. Waxbaan Ilaahay ka barinaa, waan helnaa, mar kalean ka barinaa, waxaa laga yaabaa in ay naga soo daahdo ama wixii sida annagaan u rabnay aanan u helin. Xadiid Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka soo wariyey Jaabir ibnu Cabdillaah in uu yidhi: maalinta qiyaame addoon ayuu Ilaahay u yeeri doonaa, waxa uuna ku dhihi: Cabdii innii amartuka an tadcuunii wa wacadtuka an astajiiba lak, fahal kunta tadcuunii? Addoonkaygiioo waxaan ku amray in aad i barido oo ducaysato, anna waxaan kuu ballanqaaday in aan kaa aqbalayo, ee miyaad i baryi jirtay? Waa su'aal. Alle sooma uusan dhihin udcuunii astajib lakum, i barya waan idinka aqbalayaaye. Marka addoonkii wuxuu dhahayaa su-aasha la weydiiyey: nacam yaa rabbi, haa Ilaahayow waan ku baryi jiray. Fayaquul, markaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ana innaka lam tadcuunii bidacwatin ilaa istajabtu lak. Ma jirto baryo aad isoo bariday ilaa waan kaa aqbalay ducadaadii oo dhan, yacni wax kastood isoo weydiisatay oo duco ahaa kulligood waan aqbalay. Addoonkaas waxaa jiray intii uu noolaa ducooyin uu ku ducaystay, laakiin uusan helin wixii uu Alle weydiistay. Sida caadiga ahna haddii aan Ilaahay wax ka barino oo wixii iyaga aan weyno, waxaan iska dhaadhicinaa in ducadaas aan laga aqbalin. Addoonkan marka wuxuu xasuusanayaa waxyaabo uu Ilaahay weydiistay laakiin uusan helin. Hase ahaatee Ilaahay kuma dhihi karo Ilaahayow wax aan ku weydiistooda iga aqbalin baa jira. Wuu aamusan yahay. Alle ayaa markaas wuxuu ku dhahayaa: laysa dacawtanii yowma kada wa kada liqamin nazala bik an ufarija canka fafarajtu canka. Ma ducaysatay oo ma i bariday maalintii sidaas iyo sidaas ahayd ee dhibaatada ku haysatay, sow kaama aqbalin oo dhibkii kaama qaadin, faraj yacni soo kuuma furin? Markaas ayaa addoonkii wuxuu dhahayaa: nacam yaa rab, haa Ilaahayow. Fayaquul, markaas ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: innii cajaltuhaa laka fi dunyaa, waan kuu soo dhaqsiiyey wixii aad rabtay oo waan ku siiyey. Yacni markaasaad adduunka joogto wixii aad weydiisatay isla adduunyadii baan kugu siiyey. Haddana Alle wuxuu ku dhahayaa addoonkii: wadacawtanii yowma kada wa kada liqamin nazala bik an ufarij canka falam taqa farajan. Maalintii sidaas iyo sidaas ahayd ma i bariday adigoo dhibaataysan, kumana siinin wixii aad i weydiisanaysay. Yacni maalintaas ay dhibaatada ku haysay kuma siinin wixii aad rabtay, ma garanaysaa? Markaasay haddana addoonkii wuxuu dhahayaa: nacam yaa rab, maalintaas aad baan u dhibaataysnaa ama waan murugaysnaa, waana ku baryay, mana helin wixii aan kaa baryaayay. Fayaquul, Ilaahay haddana wuxuu ku dhahayaa: innii dakhartu laka biha fi ljanna, taas waxaan kuugu bedelay in aan janno kugu siiyo. Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: addoonka Ilaahay hortaagan waxa uu dhihi markaas: yaa laytahu lam yakun cujila lahu shay-un min ducaa'ihi. Alla wanaagsanaan lahayda haddii adduunka intaan joogay aan ducaba la igu siin lahayn ee kulligood aakharada la igugu dibdhigi lahaa. Duco kastoo aad ku ducaysato Ilaahay wuu kaa aqbalaa. Maalinka qiyaame ayaadna caddaynteeda arki doontaa in qaarna uu Ilaahay adduunyada kugu siiyey oo kaa aqbalay, qaarna uu aakharada kugu dibdhigay. Annaga adduunkan ku waalanay, waxaan jecelnahay wax kastoon Ilaahay weydiisano inuuna siiyo oo ducada adduunyada noogu imaato, laakiin waxaa jirta maalin aad ka shanlaayi doonto: Alla adduunka markaan joogay wax walba maxaa liigu diidi waayey si aan janno ugu helo. Ilaahay waa Al-Ra'uuf, waa midka ugu naxariis badan inta naxariisato. Maadaama aan hilmaam ku jirno ducooyinka aan baryayno oo xitaa laga yaabo inaad wax adduunyo ku saabsan baryayso, ayuu Alle kuugu gedinayaa inuu kugu badbaadiyo maalin aysan jirin meel lagu badbaadi doono. Hala badiyo ducooyinka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu adduunka iyo aakhiradaba Nagu siiyo wixii aan ku doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.